Sida aynu warbixinadeennii hore idinku soo gudbinay, khilaafka iyo loolanka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dalka Itoobiya ee ku saabsan heshiiskii isafgarad ee ay wada galeen dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxa uu soo jiintamayey muddo hadda sannad ku dhowaad ah, iyadoo heshiiskan wakhtigii uu dhacay ay ku beegnayd bilowgii sannadkan bishii koowaad. Haddaba dowladda Soomaaliya oo isla markiiba ka hor jeedsatay oo diiday heshiiskan ayaa eedayn kulul u jeedisay dalka Itoobiya. Waxaan ogsoonnahay inay ku eedeeyeen inay faragelin qaawan ku sameeyeen qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay dacwad ka gudbisay dalka Itoobiya, iyada oo geed dheer iyo geed gaabanba dowladda Soomaaliya u fuushay in ay hadafkeeda rasmiga ah gaadho, oo ah in faragelinta Itoobiya ay ku samaysay dalka Soomaaliya ay markaasi olole amase dagaal diblomaasiyadeed ay kaga guulaystaan. Hadafka Soomaaliya ayaa ahaa in dacwadda ay gudbiyeen ay beesha caalamku aqbasho, si kulul loo cambaareeyo dowladda Itoobiya, ugu dambaynna laga soo saaro qaraar adag oo Itoobiya ku qasbaya in aanay jebinin heerka caalamiga ah, ayna ka laabato heshiiskii, oo weliba ay daba taallo haddii ay qaraarkaas Itoobiya dhaqan gelin weydo in tallaabooyin adag laga qaadi doono. Hadafka dowladda Soomaaliya ay dacwadda u gudbisay ayaa taas ah. Balse gebi ahaanba Soomaaliya run ahaantii marka aynu xaqiiqada dul joogsanno, dowladda Soomaaliya hadafkaas kuma ayna guulaysan. Ugu yaraan natiijada ay ka heshay dowladda Soomaaliya dacwaddii ay ka gudbisay dalka Itoobiya, dagaalkii diblomaasiyadeed ee dheeraa ee ay ka bilowday urur goboleedka IGAD ilaa Qaramada Midoobay, natiijada iyo midhaha ay dowladda Soomaaliya ka guratay waxay noqotay inay ugu yaraan helaan taageero niyad iyo mooraal dhis ah, taageero si guud loo taageeray sharciyadda caalamiga ah in la ilaaliyo, inay ka xun yihiin inay Itoobiya heshiis sharci darro ah la gasho Somaliland. Taageerooyin noocaas ah oo markaasi keliya uun ah kuwo dhinaca afka ah, cadaadis diblomaasiyadeed oo weyn aan xambaarsanayn ama qaraaro iyo go'aano culus oo Itoobiya la duldhigay ayaa ay ka heshay. Taas waxa ay ahayd fashilka u weyn ee Soomaaliya ka soo gaadhay dagaalkii diblomaasiyadeed ee ay Itoobiya la gashay oo aanay hadafkii laga lahaa laga gaadhin. Dabcan dhinaca kale ee Itoobiya ayaa iyaduna waxa ay qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo kulul oo isdifaacid ah. Itoobiya lafteedu dagaalkaas hadafkii ay ka lahayd ee isdifaacidda ahaa kuma ayna guulaysan sida Soomaaliya oo kale. Itoobiya hadafka ay ka lahayd dagaalka diblomaasiyadeed ee isdifaacidda ah ayaa iyadana waxay ahayd inay garowshiinyo buuxa ka helaan beesha caalamka, qorshayaal ay soo bandhigeen oo ay sal uga dhigeen inaanay faragelin ku haynin dalka deriska ah ee Soomaaliya, in heshiiskoodu ay la galeen Soomaaliya uu yahay Somaliland mid sharci ah oo dhammaan shuruucda caalamka waafaqsan, qaab isdifaacid ah oo Itoobiya ay garowshiinyo ku helayso, iskaga fogeynayso eedaynta iyo dacwadda ay ka gudbisay Soomaaliya. Itoobiya ayaa iyadana yoolkeeda fog ee dacwadda isdifaacidda ahi ay taas ahay. Itoobiyana kuma guulaysan taas. Dabcan sidaynu hore u xusnay, beesha caalamku waxay mabda' ahaan taageereen dacwaddii ay Soomaaliya gudbisay, taas oo iyadana ay Itoobiya ku guuldarraysatay hadafkeedii isdifaacidda ah. Itoobiya iyadana ugu yaraan waxa ay ka heshay dagaalkii diblomaasiyadeed oo natiijada iyo midhaha ay ka guratay uu noqday in ugu yaraan beesha caalamku ay taageereen in xiisadda iyo khilaafka labada dal u dhexeeya lagu xalliyo wadahadal toos ah Oo labada dal ay wada galaan, ay khilaafkooda iyagu xalliyaan, ama haddii ay xal u waayaan laga caawiyo sidii xal loogu heli lahaa, taas oo Itoobiyana ay ahayd mid ay jeclayd inay dhagaheedu maqlaan. Halkaas waxaa inooga caddaatay labada dalba dagaalkoodii diblomaasiyadeed inay ku fashilmeen oo guulihii iyo natiijooyinkii ay ka filanayeen ay ku guul darraysteen gebi ahaan. Taasna waxaa sabab rasmi ah u ahaa iyadoo beesha caalamku ay go'aan adag ka qaateen dacwadaha eedaynta iyo isdifaacidda ah ee ay kala wateen Soomaaliya iyo Itoobiya. Go'aanka rasmiga ah ee beesha caalamka ayaa ahaa in ay dhexdhexaad ka noqdeen xaaladdaas oo aanay dhinacna si adag ula safanin oo toos ah, balse ay keeneen go'aan labada dhinacba ay u arkeen inuu raaligelin karo taageeridda qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya oo Soomaaliya ay soo dhoweynayso, iyo in la wada hadlo oo dhinaca kale ee Itoobiya ay soo dhoweynayso. Doorkaas meesha dhexe ay iska taageen beesha caalamku ayaa keenay inay dhinacyadu hadafkoodii fogaa ay ku guuldarraystaan. Waxaa kale oo mar labaad bilowday dagaal aynu ku magacawnay dagaalkii dhoolatuska labada dhinac. Soomaaliya waxay isku dayday inay garaacdo albaabada dhoolatuska heshiisyo difaac oo markaas ay ku muujinayaan inay leeyihiin saaxiibo garab istaagi doona, islamarkaana ka caawin doona inay ka hortagaan oo ay ka dagaalamaan in Soomaaliya la farageliyo. Heshiisyo ilaa lix ah oo qaarkoodba ay Itoobiya hore ula soo galeen ayaa boodhka laga afuufay. Dalalka Turkiga, Masar, Eritrea, dhowr dal ayaa ay la soo galeen heshiisyo difaac Soomaaliya, taas oo ujeeddadeedu ahayd in ay Itoobiya tusaan xududda ay Soomaaliya leedahay ee garab taagan haddii Itoobiya ay faragelinteeda sii wado. Itoobiya ayaa dhinaceeda iyaduna ka bilowday qorshayaal noocaas ah, taageero ay u raadsatay dowlado qaarkood ay heshiis la gashay sidii loo sii xoojin lahaa heshiisyo difaac. Labada dhinacba taasna culays ayay saareen, balse Soomaaliya heshiis difaac ay la gashay dalka Turkiga oo ahaa midka ugu muhiimsan, hadafkii ay ka lahaayeen ee rasmiga ahaa kama ayna helin. In Turkigu si buuxda u taageero difaaca Soomaaliya uu galo ayay sheegeen, oo taasi ay noqon doonto gaashaanka weyn ee dowladda Soomaaliya. Balse heshiiskaas ayuunbaa wuxuu noqday heshiis difaac oo aan khatar ku ahayn gobolka. Dhinaca Turkiga ay markii horeba sidaas ku galeen, iyadoo Turkiguna ay heshiis noocan oo kale ah la leeyihiin dalka Itoobiya. Haddaba ugu dambayn Soomaaliya waxa ay natiijada ay rabeen qayb ka mid ah ka heleen dalalka hadda ay xulufada wada samaysteen, Eritrea iyo Masar. Balse ujeeddada hadda aynu uga soconno ayaa ah in kadib markii albaabadaasi ay soo xidhmeen dhammaantood, dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya ay loolannadaas iyo dagaallada diblomaasiyadeed ee kala duwan soo wada galeen, waxay ku soo ururtay Soomaaliya oo ahayd dalka dacwadda gudbistay dalka Itoobiya ku haysta inay soo faragelisay dalkooda. Waxay Soomaaliya ugu dambayntii garowsatay hubka keliya iyo jidka keliya ee u bannaan ee ay awoodi karaan inay Itoobiya ku cadaadiyaan ama kaga guulaystaan inuu yahay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya oo Itoobiya ay qayb ka tahay, inay gebi ahaanba Itoobiya ka saaraan oo bannaanka ka dhigaan, ama ugu yaraan ay ku cadaadiyaan oo ogolaysiiyaan Itoobiya inay ka laabato heshiiskii isafgarad ee ay la gashay Somaliland. Tan ayaa noqotay jidka keliya ee ay Soomaaliya awooddo oo hadda ay culays ka saarayso, kadib markii ay ku fashilmeen dadaaladii diblomaasiyadeed, kadib marka la og yahay inaanay Soomaaliya hadda lahayn awood iyo cudud military oo midaysan oo ka Soomaali ahaan ay Itoobiya kaga hortegi karaan, kadib markii aanay dhicin dowlad si rasmi ah laabta ugu garaacatay Soomaaliya oo hadda ka dhex muuqata masraxa siyaasadda Soomaaliya hubka ugu weyn ee hadda ay haysato ayaa wuxuu noqday inay halkan ku dagaalanto howlgalka nabad ilaalinta. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa taas dhowr jeer ka shanqariyey oo isku xidhay ka laabashada heshiiskii isafgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, inay ka laabato oo ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya sii joogaan dalka, iyo in ay ka baxaan oo hadda ayna qayb ka noqonin wejiga cusub ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, kadib marka uu hadda dhammaado howlgalka ATMIS oo gebagebo ku. Markii halkaas ay Soomaaliya dagaalka ka bilowday, Itoobiya lafteeduna halkan ayay dhufayska ka soo galeen oo iyaguna ay dagaalka ka bilaabeen, sababtoo ah labada dal waxay isku fiirsanayaan kolba jihada ay isla aadaan. Dabcan Soomaaliya waxaa intaasu dheer inay ka shaqaynayaan isbahaysi dhowaan lagu dhisay Asmara, inay militari ahaan u tijaabiyaan inay adeegsan karaan oo ka xulufo ahaan ay Itoobiya kula dagaalami karaan. Balse qorshahaas waa mid qabyo ah oo hadda miiska saaran, ay dhinacyadaasi bilaabeen, xulufada samaysteen, laakiin aan la gaadhin wakhtigii uu midho dhali lahaa. Balse dagaalka u weyn ayaa hadda wuxuu noqday howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Itoobiya oo howlgalkan udub dhexaad u ah ayaa iyaduna markaas bilowday dagaal culus oo ku wajahan in iyaguna ay booskooda sii joogitaanka adkaystaan, iyagoo kaashanaya awoodahooda istaraatiijiyadeed iyo saaxiibbada ay ku saaxiibka yihiin howlgalka ama saaxiibadooda istaraatiijiyadeed ee ururka Midowda Afrika. Dagaalku hadda waa bilowday, waxaanu soo gaaray waqtiyadiisii ugu kululaa. Soomaaliya waxa ay isu diyaarisay oo ay dagaalka soo waday muddo 10 bilood ah oo intii khilaafkan uu socday ah. Itoobiya iyadana si hoos ahaaneed iyo si toos ahba dagaalkan way ugu jirtaa. Dhowaan ayay ahayd markii Itoobiya ay shirisay saaxiibadeeda, xulufadeeda howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Dalalka qaybta ka ah wasiiradooda gaashaandhigga ayaa waxay ku shireen caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dalalkan oo ku bahoobay ururka TCC ayaa waxaa ka mid ah dalalka ciidamada nabad ilaalintu ay ka joogaan Soomaaliya, sida Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Itoobiya. Dhammaan dalalkan oo halkaas ku shiray ayaa shirkaas waxay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban 11 qodob, balse ay aasaas u ahaayeen saddex qodob oo kala ah inay ku faaneen kaalintii ay ka geysteen howlgalka nabad ilaalinta oo ay sheegeen la'aantood inaanay howlgalkani aan guulaysan karin. Qodobka labaad oo ay ku sheegeen inay dalbanayaan magdhow iyo xuquuq kaga maqan dowladihii ballan qaaday inay howlgalkan maalgelin doonaan oo ay ku leeyihiin, oo ay hadda mar labaad dalalkani si wada jir ah u codsadeen in xuquuqdaasi dhaqaale la siiyo. Qodobka saddexaad oo midka ugu muhiimsan ah, midka Itoobiya ay u dagaalamaysayna ah, ayaa ah in dhammaantood ay markaasi isku raaceen in howlgalkan cusub marka uu dhammaado howlgalka ATMIS ay ka mid noqon doonaan oo aanu jiri doonin dal bannaanka la dhigi doono ama dalalkanba guud ahaan aan laga saari karin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Taas oo macnaheedu yahay inay dalalkani juhdi iyo awood iyo nafurid ay gashadeen howlgalkaas oo aanay dhinacna uga soconin wejiga cusub ee howlgalka Soomaaliya. Tani waxa ay ahayd midda guusha u ah go'aankan iyo shirkan oo Itoobiya ay markaasi garwadeen ka ahayd. Itoobiya markaan waxay heshay in aan laga saari karin oo ay taageersan yihiin dhammaan waddamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, oo aan ogolayn in dalladoodan mid ka mid ah laga saaro, oo ka mid ah go'aanada ka soo baxay dalalkii ciidamadu ay ka joogeen Soomaaliya. Itoobiya oo halkaasi iyadu marinaysa dagaalkeeda ay ugu jirto inay sii joogayso dalka Soomaaliya ayaa isla maantaba wasiirkeeda gaashaandhiggu ku dhawaaqay inay qorshaynayaan inay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Soomaaliya oo iyaduna dhankeeda geed dheer iyo geed gaaban u fuushay ayaa markan rabta inay taas ka faa'iidaysato, oo sidaynu sheegnay ay.
Ay ka dhigato hubka ay u adeegsadaan si Itoobiya ay uga noqoto heshiiskii dhex maray Somaliland. Haddaba Soomaaliya oo iyadana ololahan muddo waday ayaa waxaa u qorshaysan in gebi ahaanba Itoobiya haddii ay diiddo laga saaro howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee cusub. Waxaa kale oo Soomaaliya iyo xulufada dhowaan Asmara lagu dhisay ay isla go'aansadeen inay halkaas noqon doonto accesska ama jidka ama dariiqa ay dalalkaasi ku soo geli karaan Soomaaliya, oo ah in ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya lagu bedelo ciidamada dalka Masar oo awood badan, Eritrea lafteeduna ay markaa kadib codsato in howlgalkan ay qayb ka noqoto, inkasta oo ilaa iyo hadda aanay Eritrea si rasmi ah u codsan. Haddaba Soomaaliya ayaa iyaduna qorshahaas wadata, u aragta jidka keliya ama kaadhka keliya ee u hadhay inay kaga hortegi karto faragelinta Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna maanta u duulay caasimadda dalka Uganda ee Kampala, isagoo halkaas ay uga bilaabatay kulanno uu la yeelan doono waddamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya si uu ugu qanciyo qorshaha iyo rabitaanka Soomaaliya oo ah in howlgalka nabad ilaalinta Itoobiya laga saaro, bannaanka la dhigo haddii ay ka noqon weydo heshiiskii ay wada galeen Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa rabta inay qorshahaas ka dhaadhiciso waddannadan go'aankooda hore u soo qaatay oo ah inay Itoobiyana qayb ka sii noqoto ay shuruudda ay ku xidheen howlgalka cusub ay ka mid tahay. Balse Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay ugu yaraan taageero ka hesho dalalkan qorshaheeda. Masar ayaa iyaduna ku guulaysatay amase uu wasiirkeeda arrimaha dibaddu ku dhawaaqay in ururka Midowda Afrika ay oggolaadeen inay howlgalkan qayb ka noqdaan. Haddaba dhinaca Soomaaliya qorshaheedan inay ku guulaysato rajada laga qabo aad ayay u hoosaysaa, sababta oo ah Soomaaliya xaq way u leedahay inay soo jeediso dalalka ay door bidayso inay howlgalkan qayb ka noqdaan, balse go'aanka kama dambaysta ah ee fiitada ah iyagu ma laha. Waxay ku xidhan tahay dhammaan dhinacyada oo howlgalkani ay khusayso inay ka heshiiyaan. Mana muuqato taasi inay Soomaaliya ay damaceeda ka dhex arki doonto, maadaama aynu haddaba sheegnay in dalalkii ciidamadu ka joogay Soomaaliya ay ku heshiiyeen in dhammaantood ay howlgalkan qayb ka noqdaan oo aanay oggolayn in howlgalkan dalka Itoobiya laga saaro, maadaama Itoobiya joogitaankeedu uu yahay mid qoto dheer oo caqabado badan ay hor yaallaan. Maadaama ayna Soomaaliya go'aanka kama dambaysta iyadu lahayn, guusha ay qorshahan ka gaari karto waa mid rajadeedu hoosayso, balse waxay ku xidhnaan doontaa dagaalkan diblomaasiyadeed ee hadda ka bilowday howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya wakhtigiisa kala guurka ah oo hadda si rasmi ah oo xawli ah u socda. Soomaaliya maadaama ay tahay dalka iyada ciidankan ay nabad ilaalinta ka fulinayaan, go'aankana qayb ay ku leedahay, rajada keliya ee hadda ay filan karaan ayaa ah in ay ku adkaystaan in sida ay sheegeenba ay isku xidhaan Itoobiya inay howlgalkan qayb ka noqoto oo taa beddelkeedana ay ka laabtaan heshiiskii isafgarad ee ay la galeen Somaliland. Balse tanna caqabadda hor taalla ayaa ah intaas lafteeda sidii xaaladdii hore oo kale aanay hadda muuqan Itoobiyana inay si deg deg ah uga noqon doonto heshiiskaas isafgarad, Soomaaliyana ay ku adkaysanayso sii joogitaanka ciidanka Itoobiya inay ku xidhan tahay in ay heshiiskii isafgarad ka laabtaan. Balse isla haddana jidka ay ku socoto ayaa ah ee marka xaaladdu ay sidaas u murugsan tahay ay xaaladdu ku soo dhammaan doonto in dhinacyadu ay soo jeedin doonaan go'aankan uu ka dhexeeyo oo ah ururka Midowda Afrika, dalalka ay ciidamadu ka joogaan, waddamada Qaramada Midoobay ee maalgeliya unba aakhirka waxay soo jeedin doonaan in arrintaas lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfahamkii horey loo sheegay inay labada dowladood gaadhaan, balse marxaladda kala guurka ah aanay caqabad ku noqonin, waana midda Itoobiya ay danaynayso Ugu yaraan inay u noqoto iyadana natiijo ay kaga gudubto sidii ay ku sii ahaan lahayd amase ugu sii jiri lahayd howlgalka nabad ilaalinta dalka Soomaaliya. Dabcan xaaladdaas hadda loolankaas ayaa socda, natiijaduna waxay ku xidhnaan doontaa sida ay dhinacyadan taageerada u kala helaan, sida ay Soomaaliya ugu fududaan doonto ku adkaysigeeda ah inaanay Itoobiya marna ka mid noqon doonin. Balse nasiibka aan hadda hawshan u fududaynayn Soomaaliya ayaa ka mid ah in dalalka ciidamadu hadda ka joogaan Soomaaliya oo iyagu adkaysanaya booskooda iyo kaalintooda hadda ay haystaan, ayna iyaga laftoodu jeclayn in Masar ay howlgalkan la wareegto. Dabcan ma hor joogsan karaan oo Ururka Midowga Afrika Masar saameynteeda ayay ku leedahay, balse taas waxa ay qorsheynayaan inay kaga hortagaan inaan cidna bannaanka la dhigin oo Itoobiyana howlgalka ka sii ahaato, Masar lagu soo dhoweeyo masraxa howlgallada, khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiyana laga dhigo mid dhinaca wadahadalka loo daayo. Dabcan howlahaas ayaa hadda hor yaalla, caqabadaha jira ay yihiin. Dhinaca kale, Itoobiya iyada rajada joogitaankeeda Soomaaliya kuma koobna midda howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Itoobiya ciidamo ku horreeyey howlgalka nabad ilaalinta ayaa ka jooga Soomaaliya, waxayna horey u sheegeen ciidamadaasi ay sii joogi doonaan tan iyo inta Itoobiya ay khataro amni ka dareemayso xuduudaha iyo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo hadda ay Itoobiya liiska ku darsatay dalka Masar oo isaguna Geeska Afrika soo caga dhigtay, howlgalka nabad ilaalinta ka mid noqon doona isbahaysi ay wada samaysteen Soomaaliya, taasna ay Itoobiya rabto inay qiil labaad uga dhigtaan sii joogitaanka ciidamada ay ku sheegaan in amniga qarankooda ay sugayaan, balse aan qayb ka ahayn howlgallada nabad ilaalinta. Tan lafteeda ayaa ah iyadana mid ololaheeda ay dhinaca kale Itoobiya ka wado. Iyada ayaa maanta haddana mar kale ay sii xoojinaysaa in dhinaca kale khataraha argagixisadu ay kaga imanayaan Soomaaliya. Isla maanta ayaa dowladda Itoobiya ay xukuntay kooxo lagu sheegay inay yihiin argagixiso isku dayey inay ka soo gudbaan xadka Soomaaliya. Ilaa 60 ruux oo isugu jira saraakiil iyo kooxaha argagixisada ayaa Itoobiya ay sheegtay inay xukumeen oo xukunno kala duwan la duldhigay. Balse midda xusidda mudan ayaa ah wakhtiga lagu soo beegay oo xasaasi ah oo Itoobiya ay markaa muujinayso in khataraha kaga imanaya Soomaaliya ay kuwo joogta ay yihiin, Itoobiyana si ay uga hortagto howlgalladaas ay argagixisadu ka wadaan gudaha Soomaaliya ee ku soo wajahan Itoobiya, in Itoobiya ay u baahan tahay in ciidamadeedu halkaas ay ka sii howlgeli doonaan, oo xitaa haddii howlgalka nabad ilaalinta ayba Soomaaliya ku guulaysato in Itoobiya laga saaro, ayna iyagu dhinacna u soconin sababo amnigooda la xidhiidha. Si kasta ha noqotee, hadda ayaa waxaa la soo gaadhay wakhtigii kala guurka howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya korkiisa lagu dul loolami lahaa.